Asalaamu calaykum. U muuqashada qof inuu si adag kuu jecel yahay waa dareen ka mid ah dhagarta bani'aadamka. Waxaad arki kartaa kumanaan qofood oo kuu jilaya inay ku jecel yihiin adiga, laakiin hubaashi sidaasi maahan. Waxaad aragtaa habeen iyo maalin qof inuu si dhib yar ah kuugu muuqdo inuusan ku rabin, qof aanan ku jeclayn. Arrinku waxaa waaye adigu waxaad rabtaa inaad qofkan ogaato inuusan ku rabin amana kuu baahnayn. Haddana markaad ogaato waxaad doonaysaa hawo aad kaga maarmi karto. Waxaan muuqaalkan kugu sheegi doonaa hadallo aad u qaraar, laakiin ay qasab tahay inaad aqbasho aadna ku qanacdo. Qofna ma jeclaan doono in arrinta sidan loogu sheego, waana xalka ugu runta ah ee qof walba qaabili karin. Mararka qaar adigoo kumanaan jeer daawaday muuqaallo sidan oo kale ah ayaadan haddana ka maarmi karin. Sababtu waxay tahay inaadan ku dhaqmaynin qodobada lagugu sheegi doono mowduuca. Sidoo kale hayse odhan qof kale ayaa tahay, ma tihid qof kale, balse weli qofkaaga ayaa kuugu weyn oo rajooyin kale ayaad leedahay. Laakiin nasiib darro kaas ma ahan mid kuu soo socda adiga. Ujeedka muuqaalkana ma ahan inaan ku dhaawaco, balse waa inaad noqoto qof ku nool aragtidiisa, aana ka gambanin xaqiiqada. Intaynu gudaha u galin muuqaalkeenana maanta, ma kugu culus tahay inaad like siiso, sidoo kalena aad nagu soo biirtaan haddii aad nagu cusub tihiin. Sidoo kale qaybta descriptionka waxaa yaala linkigeena YouTube-keena cusub ee aanu kusoo gudbino muuqaalada documentary-ga ah, inagoona ku bixinayna afka Ingilishka. Haddaba haddii aad jeceshahay ama aad danaynayso waxyaabaha documentary-ga ah, linkiga qaybta descriptionka yaala booqo. Qodobka koowaad wuxuu leeyahay naftaada nafisi. Waa dabiici normal inaad dareento dareenkan xanuuno ku soo wajaha qofkaagii oo ku cidleeyey ama aad dareemayso inuusan kuu soo jeedin. Waxaad tan arki kartaa marar badan, waayo bani'aadamka goorba wax bay tabaan, wax bayna u xiisaan. Waxaana tusaale ahaan kaaga filan inaad markaad iibsato mobil cusub aadan dhulka dhigaynin maalmaha ugu horeeya iyo weliba bilaha ugu horeeya. Wixii intaa ka dambeeyan waxaad ogaanaysaa inaadan waxba u hayn moobeelkaas. Waxaad arkaysaa moobeelkaaga oo meel iska yaala. Taasina waxay ka mid tahay dabciga aadanaha. Qofna inuu kaa xiiso waa normal, qofkan inuu kaa xiiso waa sidaas oo kale. Markaana waa goorta ay ku habboon tahay inaad naftaada nafis siiso, aad ka fogaato beentooda, aadna ogaatid halka ay naftaada u qalanto. Haddii aad tahay gabar amba wiil, waxaad ka siman tihiin ku caajiska qofka. Oraa waxaa jirta dhahaysa jacayl si siman uguma wada dhaco labada qof. Mar un baad waxaad arkaysaa isbeddel mid idinka idinka mid ah. Xalka ugu wanaagsan waa inaad naftaada waqti siiso, aadan ku dhex waalan dadka buuqooda. Dhakhaatiirta cilmi nafsigu waxay qiyaasayaan 98% oo naga mid ah ayaa la kulmaan jacayl aan la soo koobi karin, xaddhaaf ah. Ogaanshaha in aadan xanuunka keliga ahayn waxaa laga yaabaa inay ku saacido oo kaa yarayso xanuunka. Ogow, mar kasta aad adiga faraxsan tahay, qof bay ka xun tahay. Goor kastay adiga kaa xun tahayna, qof bay farxad u tahay. Qodobka labaad wuxuu leeyahay naftaada waqti si ay ku ilowdo murugadii iyo dhibaatadii ay la kulantay. Haa, tani waa muhiim. Haddii aadan isa saamixin adiga oo aadan ogolaan in naftaadu ay ka baxdo murugada, ayna iska ilowdo ciwaanadii xumaa, ay wax badan ka caabin karaan. Tani waa inaad aqbashaa kuna qanacdaa, isku daydaana inaad ka gudubto. Sow maahan inaad u malayso hadda. Waa inaad meel fadhiisataa, isna weydiisaa siday macquul ku tahay inaad ka maaranto qofkaas. Waa inaad aqbashaa inay soo idlaatay wada socodkii qofkaas. Waa inaad u dhaqaaqdaa dhanka horumarkaaga. Ha isku dayin inaad naftaada ku qanciso weli inay jiraan rajooyin kale. Beddelka aad rajada siinaysid, ka fikir sidaad uga bogsoon lahayd. Xitaa hadday soo laabtaan, aadan waqti isaga luminin iyaga. Maraan si fogeyn baa waxay la soo xiriirtay gabar runaantii aad la murugaysnayd. Waxaa ku dhacay, waxay kala hareen wiil in ku dhow 6 bilood, welina isaga ayay niyad ku haysaa, isaga ayay habeen iyo maalin ka fikirtaa. Hadalka ugu horeeyay aan dhahay wuxuu ahaa, sidee iskugu qancisaa qof kaa tegay inuu kuu soo laaban doono? Markaa ay igu jawaabtay, haddaanba meel fadhiista isaga un baan soo xasuustaa, waxaana fahmaanba ogaadaana inuu ii soo laaban doono. Waxaan ku idhi, adiga naftaada xagee ku dambaysaa markaa? Dabcan ma ka warqabtaa baan ku idhi. Markaa ayay ku dhahday, goor aan nafteyda ka fikiraba xilligay ahaydba ma xasuusto. Markaa ayaa waxaan tala ahaan ku idhi, weligaa qof tegay ha isku xirin, ka maaran keliyana ka fikir naftaada oo diyaarso habab aad keligaaga u noolaan lahayd. Hadduu dhintaba dabcan waad ka samri lahayd. Adigana sidaas un baan kugula talin lahaa. Waad ka maarmi kartaa haddii aad tidhaahdo waan ka maarmi karaa. Laakiin haddii aad tidhaahdo kama maarmo, weligaa meeshaadi unbaad joogi doontaa. Soomaalidu waxay dhahdaa jugjug meeshaadii joog. Lambar 3, ogow inaadan marnaba xukumi karin qof kale dareenkiisa, ama si kale, ogow inaadan qofku beeri karin jacayl ama ka dhigi kartid mid ku raba adiga. Banu aadamka siday u shaqeeyaan haddii aad u fiirsato waa cajiib. Waxaa jira muuqaalo aan kaga hadlay sida qof wax jecel uga faldhaco gudihiisa jacaylka. Si la mid ah ayaa waxaa jira habab uu u dhaco xiise dhacana, ama qofkii aad shalay ogeyd inuu xaddhaaf kuu jeclaa kuguna waalnaa, maanta inaad aragto qofkii oo isbedelay waa arrin ka mid ah isbeddelka nafsiga ee qofka ka dhex dhaca. Taasina ma bedeli kartid adiga. Wax kastoo aad samayso, xitaa malaayiin doolar haddii aad ku bixiso, dabcan kuma jeclaan doono.
Mar kalena ma dhici karto. Waa laga yaabaa inuu kuu jilo inuu ku jecel yahay, laakiin dareenka dhabta waa mid cajiib ah. Mana ahan waxaad gacan ku samayn karto, ma ahan waxaad xoog ku kasban karto, mana ahan waxaad dareemi karto. Mararka qaar adigoo qofkan ka tegay ama iyadiiba kaa tagtay, aadna iska dayday oo aad in muddo ah ka soo wareegtay, ayaa laga yaabaa haddana mar kale inay dib kuugu soo laabtaan iyagoo kuu sheegaya inay ku rabaan. Dabcanna maba dareemaysid wax dareen ah si la mid ah kii hore. Nambar 4, waqti ka qaado dadka iyo social mediaha. Tan oo kaa caawinaysa inuu kaa yaraado ama ku daayaba stresska waalida ay kugu furan. Balse waqtiyo waxaa jirta ay wanaagsan tahay dadka inaad waqti siiso. Haddii uu jiro shakhsi aad ku xasuusan karto ama dib kugu celin karo dareenkii horey, kuwaas waa qasab inaad ka fogaato. Haddii laakiin ay jiraan kuwa kaa caawin kara inay kaa yareeyaan stresska, ay ku siiyaan waqti faniya, madadaalo, wareeg iyo waqti qaadasho, waa hubaal kuwaas waa kuwa aad kuwa caawin karo. Waxay kaa saacidi karaan dhinacyo badan. Marka waxaan mar kale kugula talin lahaa, weligaa ha ogolaan inaad mar walba dareento gumaysi iyo qanaaco la'aan. Waxaad doontaa haw, wiil iyo gabar, muhiimadda inaad xorriyad hesho ayaa ah. Nidaamkan waa midda ugu wanaagsan hadduu jiro xiriir xagga social mediaha ah oo qofkaasi kaala dhexeeya, sida inaad arkayso istaatsiyadooda, boostiyadooda. Waxaan ku talin lahaa inaad iska saarto ama aad delete garayso ama aad ka xirato moobilka amba aad beddesho aaladihii aad isticmaali jirtay. Tan sidoo kale waxay kaa yaraynaysaa u baahashada qofkaas iyo xasuusiyeysa. Mowduuca ah qof sida looga maarmo waa wax u baahan joogtayn. Maahan intaad labada qodob ee sare aad dhagaysato aad samaynayso. No, waxaan waa silsilad siday isugu xiran yihiin inaad u samaysaa lagaaga baahan yahay. Dadku intaan ma fahmaan. Qof baad arkaysaa intuu labada qodob ugu horeeyey intuu daawado iska tagaayo, kusii darso ma aysan fahmin. Markaabay waxay ku oran doonaan, macalimu way ii shaqayn waayeen qodobadii. Markaad weydiisana waxay kuu sheegi doonaan inay waxyaabo badan ka dhiman yihiin. Soo isku day yacni inaad muuqaalka dhammaysato aadan waxba ka tegin. Nambar 5, u sheeg naftaada oo dhiirigeli, una sheeg inay samaysay dadaal badan ay ku doonaysay inay wax hagaajiso, laakiin soo dhammaatay calafkii. Bes, waxbana kama dambeeyaan. Wixii hore way tageen guys, way soo dhammaadeen. Wax kasta waqti ayuu lahaa, calafkana waqtigiis intaasuu ahaa. Waxaan daawaday filim gabadh atariishada ah, waxaa dhaawacaya oo xumeynaya wiilka filimka la wado. Markaas ay waxay siinaysaa nafteedii waqti ku filan. Kadib muddo ayuu ka maqnaan doonaa saaxiibkeedii hore ama exkeedii. Iyadiina waxay bilaabaysaa inay ku biirto qolyaha sameeya xayeysiisyada, iyada oo weliba xasuusan saaxiibkeedii horey. Maalintii xayeysiiska ayay samaysaa, habeenkiina qolkeeda ayay keligeed ku oydaa. Way ka sabri weyday ilaa ugu dambeyn ay hesho mid kale oo ahna qof wanaagsanaa. Runtiina aad ayuu u saaciday, waqti badan ayuu siiyey. Iyadiina saaxiibkeedii ayayba ka dhiganaysay oo ay adduunka ugu jeceshahay. Kadib socodkoodii ayaa dheeraanayo. Xariifkii hore ee exkeedii ahaana wuxuu ka war heli doonaa qoftii uu kadaba cararayay ee habeen iyo maalin isaga u oyn jirtay oo asna aanan soo wici jirin, xitaa mararka qaar taleefonku dhegeysan jiray siduu u bahdili jiray. Sidoo kale wuxuu arkayaaba qoftii oo horumarka ay samaysay iyo sida weyn ay dunida u qabsanayso, malaayiin doolar ay hal show ama hal xayeysiis ku qaadanaysaa. Isagina dabcan meesha shalay uu taagnaa ayuu taagan yahay. Wuxuu bilaabayaa inuu soo raadiyo qofta, laakiin asigu ma soo raadinayo lacag darteed ee jacaylkii ay iyadoo qabtay ayuu dib u xasuusanayaa. Habeeno badan ayuu ka fikirayaa. Ugu dambeyntiina jacayl weyn ayuuba qaadi doonaa isagii. Wuu soo laabanayaa, balse markuu soo laabto wuxuu arkayaa qoftii oo xariifkan la socota. Guri shalay ay degnayd iyadoo wax la'aana ayuu wuxuu arkayaa asigoo qasri weyn laga dhisay iyo ilaalo badan. Wuxuu arkayaa guriga inaan la geli karin fasax la'aan iyo warqad la'aan. Kadib wuxuu bilaabayaa inuu raadiyo ilaa uu seexdo gidaarka qasriga, balse warka kooban maalin ayay ku arkaysaa meesha. Kadib ayay u deganaysaa iyadoo moodalista ah, iyadoo moodalistaha ugu weyn magaalada ah. Sidaas ayuuna isagiina runta ugu sheegayaa. Kadib waxay ugu jawaabaysaa, laakiin aniga kuma jecli. Shalay markii aan kuu baahnaa adiga iima baahnayn, markii aan maanta kaa tegay miyaad lacagta igu soo raacaysaa? Dabcan wuxuu isku dayayaa inuu raaligeliyo, laakiin waa goor uu dhintay jacaylkii horey. Waxay dhahaysaa, hadda waxba ma jecli, laakiin haddaan wax jeclaanayo waxaa xaq u leh Scott oo ah saaxiibkeeda. Kadib iyadoo oo xaragoonaysa ayay meesha isaga tegaysaa. Asna wuxuu fahmi doonaa qoftan xaggeeda inaysan wax rajaa ka soo jirin, wuuna iska tegi doonaa. Dabcan sheekadan waxaan kaaga sheekeeyey inay dhiirigelin ku noqoto oo aadan weliga qof u bahdilnaan. Sheekadan waa dhanka dumarka, laakiin xitaa ragow sidaas ayaa nigala rabaa. Weliga albaab aad gacantaadii ku xirtay waxba ha furin, sidiisa ha kaaga xirnaado. 6, ogow qof wax jecel wax ma dhaawaco. Tan markasta niyadda ku haay, qof wax jecel waxba ma dhaawaca, sababtoo ah qofka dareenka kuu leh kumanaan dhibaato oo kusoo food saari kara Ayuu kaa celin karaa hadduu awoodo. Marnaba macquul ma ahan. Sheeko kooban aan kuu taataabto. Tan ragga ayay xigtaa. Wuxuu aad u jeclaa habeenay uu dhowri jiray qalbigeeda. Shaqa ayaa ka dhexaysay. Iyada marka uu jacayl u sheegto way ka aqbalaysaa, laakiin booskeeda ayaa isgaadgaad ku hayay. Balse isaga mar kasta wuxuu isku dayi jiray inuu midaasi ka jeediyo, uu ka mashquuliyo si uu u helo qoftan. Laakiin nasiib xumo, iyada markay aragto way usii ordaysaa, yacni waxay usii ordaysaa ninkan booska ama maalqabeenka. Ninkan kale ayaana ah ninka jecel. Balse ugu dambeyntii way ka tegaysaa, laakiin markay aragto booska inuu xaasid yahay, sidoo kalena ay aragto inuu jirkeeda un rabo, saaxiibkeeda ayay soo laabanaysaa. Asna warkeedu markuu dhegaysto wuu ka aqbalayaa, sidaas ayuuna isaga cafinayaa, waayo iyada dembi inaysan gelin ayuu arkayaa oo lacagta lagu siraayay. Waana taas midaan kuu sheegayo, qof wax jecel wax ma dhaawaco, xitaa haddii laga tago. Ka fogow asxaabtooda. Haa, tani waa hubaal, haddaad ka fogaan karto ka fogow, waayo qof walba meeluu ku jilicsan yahay, adiguna dhanka saaxiibadooda waad ka jilicsan tahay. Gabadha aad jeceshahay walaalkeed ayaad saaxiibatihiin tusaale ahaan, ma sahlan inaad maskaxdaada ka saartid, laakiin waxaad samayn kartaa xitaa iyaga u jar xiriirka. Dabcan waad ka ficnaan doontaa. Ogow, waqti waxaa imaan doonta haddii ka hor yimaadaan aadan waxba u arkaynin goortaad ilaawdo. Qodobka ugu dambeeya, aqbal kana danayso, ka dhammaaw maalmaha mugdiga. Insha Allah maalmo qurux badan ayaa kuu imaan doona, kana wanaagsan maalmaha hadda ku jirtid. Wixii horey way soo dhammaadeen. Jooji inaad ka fikirto iyaga. Haddii aadse dareento inaad ka fikirayso in badan, haddii aad dareento inaad weli u baahan tahay, bilow inaad wax akhriso amba wax qortid, laakiin ha samayn inaad ku fikirto inaad raadiso qof kaa jeesaday. Hadda ka hor baa waxaa ila soo hadlay, dabcan dadka ila soo hadlay aaday u fara badan yihiin. Wiil ayaa wuxuu igu dhahay, "Saaxiib, gabar baan kala tagnay, habeen walbana waxaan seexdaa anigoo ka fikiraya iyada. Waxaan u maleeyaa inay ii soo laabanayso." Markaasaan ku idhi, "Ku qanac waxaas inay soo dhammaatay. Hadday kuu soo laabtaanna gooni waaye, aadna kasoo gudubtay wixii hore. Wax walba step by step waaye. Adiga goorta lagu dhaawaco waa inaad dhiirigelin ka qaadaa ama waa inaad joojisaa goortii aad aragtana qofkan inuusan ku rabin, kana fogaataa. Gym gal, jirkaaga dhiso, lacag sameey, kuna qurxi noloshaada, una noolow sida boqorka. Ciyaartana markaas waa checkmate. Muddo kadib waxaad arki doontaa adigoo lagu raadinayo, waana goortii ay arkaan horumarkaaga, quruxdaada iyo inaadan iyaga u baahnayn, aadna dhisatay hami iyo rajo. Haddii aad xiriir ku fail garowday, that's not the end. Waxaa jiraan gabdho badan iyo wiilal badan. Midka kula wanaagsanaado, aadna og tahay inuu daacad ku yahay, ku qabso. Haddaad qof haysatan, iska guurso insha Allah. Iskuna day inaad waqti siiso dadka ku jecel adiga. Muuqaalkani maanta intaas uu ku eg yahay. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, muuqaalkana like-tiisa wash ku sii. Until we meet, bye bye.